Inta badan waxaan arkaa qaybta qoraalada anaa ugu soo horeeyey, ana qofka shanaada ahay, like iyo isaar keliya inaad dhahdaan. Muhiimadda taas maaha. Waa idinka codsanayaa weli in muuqaalka markaad daawato qisada qofka walaal talada uu ku weydiistay ama qisada adisaa u aragtay inaad faalo ka bixisid, waayo waxaan rabnaa in sida idinka aa ugu waana qaadateen ra'yi badana lagaa heli karaa. Ra'yigaaga waa inaad qaybta qoraalada muuqaal walba markaad dhammaysato ra'yigaaga ku qortaa. Qofkii walaala qisada nala soo wadaag wuxuu ku qaldanaa: "Walaal, intaan waa ku qaldaneed, ma ahayd inaan soobiso. Maantayna talahaan waxaan kuu siinaya sidaan inaa yeesho." Qofka ilayn isaga qisadiisu kula wadaagay wax badanaan ka faa'iidnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel walba aad joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waa jimcihii ugu horeeyey 2026-da. Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa 2025-ta maxaa inoo qabsamay, meeqa muuqaal ayaan soo gudbinay. Sidaa ogtihiin, channelkan Hiigsi Lambar One wuu ka duwan yahay channelada kale ee Soomaalida. Waa channel soo gudbiya qisooyinka ku dhaca bulshada Soomaaliyeed, annagoo haddana la wadaagayno isla bulshada Soomaaliyeed si loogu waana qaato, cashirna noogu noqoto. Runtii waxaa jiro qisooyin badan eena xanuujiyey, kuwa farxada, kuwa aan ku waana qaadanay intaba. Maxaan ugu talagalnay? Waxaan ugu talagalnay gabadha maanta aana guursanin, wiilka aan maanta guursanin, mustaqbalkii nolosha rajada kale, in maanta iyo qisooyinkan ay ku waana qaataan, cashirna ay u noqdaan, si wax badan ay ugu bartaan. Gabdho badan Soomaaliyeed oo qisooyinkooda aan soo tabinay, wiilal badan Soomaaliyeed qisooyinkooda aan soo tabinay, dibanaha ay ku dhaceen, xanuunaha ay mareen, inaa anagu ma aragtay kuwaana qaadano, cashirna inoo noqoto. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ku xiran Hiigsi Lambar One inuu wax badan ka faa'iidi doono. Adigu i daawanayo, sanadkay kusoo biirtay? Meeqa qisaad nala daawatay? Maxaadna ka faa'iiday? Maxaana kugula yaabka badnaa inta aad daawanaysay? Haddii aan ka gudbay intaa, sanadkan 2025-ta channelkan Hiigsi Lambar One waxaa ku soo biiray dad tiradooda ay tahay 84,872 qof ama subscribe ayaa ku soo biiray sanadkii hadda naga dhammaaday. Runtii tiro ahaan aad u tiro badan, inkastoo intaas inaan kasii badanna ee qurux badnayd, laakiin mar walba intuu Ilaahay inoo qoro ayaan helaynaa. Saas darteeda maxaan soo gudbinay qisooyin? Waxaan soo gudbinay qisooyin tiradooda ay tahay 192 qiso oo ay la soo wadaageen bulsho Soomaaliyeed. Adigoo i daawanayo, 192-daa qiso maxaad ka faa'iiday? Maxaa kuula yaab badnaa? Qaybta qoraalada igula wadaag. Sanadka aad ku soo biirtay sanadku ahaa? Waxaan rajaynayaa sanadkan 2026-da in dadaalkeena iyo juhdigeena halkaa aan ka badinno. Hadday ahaan lahayd muuqaaladii aan soo gelinay sanadkii hadda dhammaaday ee 192-da muuqaal ahaa, in tira ahaan intaas aan ka zaa'idin doono ama aan ka badin doono hadduu Ilaahay caafimaad i siiyo. Mar walba waxaan jeclahay inaan u adeego walaalahayga qiimaha badan ee channelkan ku xiran, wakhtigooda qaaligana geliya, si wiilasheena Soomaaliyeed, gabdhaheena Soomaaliyeed maantay noloshii ay noqoto in la isqiyaano, in la islu gooyo, inay kuwaana qaataan, cashirna ay ugu bartaan. Walaalaha qiimaha badan ee qisooyinkooda nala soo wadaagay aad baan ugu mahadcelinaynaa, waayo hadday ii ka ahaan lahayn maantay intaanoo qof ah in qisooyinkooda ay kuwaana qaataan, cashir ka bartaan, mayna noqon lahayn. Inta u ducaysay walaalihii qiimaha badnaa ee qisooyinkooda nala soo wadaagay, iikana waan ugu mahadcelinayaa wanaagga iyo khayrka iyo sida walaaltinimada leh ee ugu duceeyeen. Waxaan rajaynayaa sanadkan inuu noogu duwanaado sanadihii hore, aan muuqaaladana aad u badin doono. Idinkuna sanadkan waad shaqayseen, maasha Allah. Waxaan ugu soo biiray 84,872 qof ama subscribe. Waxaan rajaynayaa sanadkan inuu ka duwanaan doono. Sanadkan waxaan rajaynayaa in nus milyan aan xiri doonno hadduu Ilaahay idmo. Anigu mar walba aan dadaalo, dadaalkayga wuxuu ku miro dhali karaa inaa idinkay garab istaagtaan, inaa idinkay caawisaan. Halkani waa Hiigsi, waa channelkiina. Qalbiyadiini ayuu u hadlaa, qalbiyadiini ayuu ka hadlaa. Mar walba waxaad isku daydaan in Hiigsi Lambar One sida uu maanta meesha uu joogo ugu kici lahaa inaad ku dadaashaan. Aniguna mar walba waxaan jeclahay kuwa qalbiyada gubanayo qisooyinkooda inaan idiin soo gudbiyo, kuwa nolosha heer ka gaaray guulaystayna inaan idiin soo gudbiyo. Jacaylku waa xanuun markii lagugu khiyaano, markii lagugu dhibaateeyo. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka baran doonno. Runtii familo badan oo dhibaatooyin famil haystay channelkan markay daawadeen maantay noogu mahad celinayo, Allah ka sukow. Wiilal badanoo waxaa jiro markay halkan daawadeen dib iisoo waceen, idhahayo: "Super Carab, runtii intaanan Hiigsi ku xirnayn uma aanan naxariisan jirin xaaskayga ama saaxiibteyda, waan khiyaani jiray dumarka." Gabdho badan idhahayo: "Maanan garanaynin qiimaha uu ninkayga igu leeyahay, laakiin wax badan ayaa halkan ka barannay." Gabdho badanoo kuleh: "Runtii xiriirka agteena wax qiimo kama lahayn, waan iska shukaansan jirnay, waan ka tegi jirnay isagoo oynayo, laakiin maantay wax badan ayaan ka barannay." Waxaan rajaynayaane qoysas badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidi doonaan, gabdho badan, wiilal badan oo Soomaaliyeed in noloshooda wax badan oo dhibaato gaari lahaa sababba u noqon doono, Allah ka sukow, in Hiigsi Lambar One qisooyinka uu soo gudbinaya ay kuwaana qaataan. Nolosha runtii inta aad nooshahay caqabad kama dhammaato, laakiin waxaan isku dayi doonaa in mar walba bulshadeeda aan u shaqeeyo. Waxaan isku dayi doonaa.
Gabdhaheena yaryar, wiilasheena yaryar, mustaqbalkooda iyo noloshooda in cashir badan halkaan ay ka bartaan. Waxaan rabnaa inaan dadaalka halkaa ka badinno. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaa halkiina ka dadaashaan. Anigu waad aragteen sanadkii 192 qiso oo qof leeyahay iisoo diray inaan qoro, diyaariyo, duubo, edit gareeyo, idin la soo wadaago. Runtii waa shaqo aad u adag. Qofkii yaqaano muuqaal suubiska, qofkii yaqaano barnaamij diyaarinta ayaa fahmi karo. Saasay tahay, mar walba waxaan jeclahay inaan qisooyinka idinka kala goynin. Idinkuna mar walba waxaa ku dadaashaan saa anigu dhiiranaan ugu qaado in ay garab istaagtaan, muuqaalada share garaysaan. Khaasatan waxaa la hadlaya dadka muuqaalada inay degsadaan daawado. Anagu waxba iguma soo kordhinaysaan. Waxaa isku daydaan muuqaalada inaa YouTube-ka Hiigsi ka dhex daawataan. Markaa faa'iido badanaa helaynaa, xayeysiin markii la waa helaynaa, muuqaalka in qaybta YouTube-ka la share gareeyaan helaynaa, waxaan helaynaa in maaragtay subscribe badan aan helno. Laakiin mar walba aad degsataan waxba ma iisoo kordhinayo. Adigu moobeelkaaga ku degsatay oo keliya, laakiin anigu daawasho aan leema xisaabayo. Dad badanoo waxaa jira muuqaalada degsado, gadaal ka daawado. Waxaan niga codsanayaa in muuqaalada sidiisa aa u daawataan, si maaragtay idinku waxbaad naga faa'iideen, anaguna YouTube-keena uu sare u gaaro. Waxaan rajaynayaa cid walba oo jecel horumarka Hiigsi Lambar One inaad ku dadaali doontaan. Sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan qabanno, hadduu Ilaahay idmo, muuqaalo ka badan kuwii hore. Runtii maanta ma dhihi karo muuqaalo ka quality badan aan suubinaynaa. Sababtu waxay tahay muuqaaladan soo geliyo Hiigsi Number One waa 4K. Wuu yar yahay qof Soomaaliya aan u malaynayaa oo soo gelin kara muuqaal 4K ah oo ah qualitygiisa stuudiga intaba aa arkaysaan. Waxaan ku dadaali doonaa mar walba inaan horumarino wixii markaas karaankeena ah. Idinkuna waxaa idinka rabaa dadaal iyo juhdi inaad gelisaan. Runtii maanta isma lihi channel waxa aan qabannay qabtay ayaa jiro Soomaali ah markii la dhaho waxqabad, markii laga reebo dadkii nagu soo biiray iyo muuqaaladii aan soo gudbin. Waxaa jira qisooyin badan oo ay idiin soo gudbin doono, muuqaal gooni aan kasoo suubin doono oo aad aa ugu farxi doontaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Diyaarinteeda waa wadnaa, muuqaalaan kasoo suubin doonaa, aad baad u farxi doontaan. Qoysas badan oo Soomaaliyeed maanta madaxeena ku dhisan, qoysas badan oo Soomaaliyeed oo burburi lahaa oo dib aan isugu celinay, familo badan oo kala lumay oo dib aan isugu celinay. Runtii muuqaalo aad ugu farxdaan aan kasoo suubin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxqabadkeena iyo dadaalkeena halkeeda waan kasii wadi doonaa. Idinkuna waxaa idinka rabaa sidaa shalay garabka u heedeen, sidaa shalay walaal u heedeen, sidaa shalay Hiigsi Lambar ugu xirneedeen inaad sare u qaadaan, muuqaalada share garaysaan. Aadna waxaa idinka codsanayaa in muuqaalada qaybta faalada qofka qisada nala soo wadaagay ee anaga aan ka faa'iidayno casharada inaa idinkuna tale iyo fikir siisaan. Inta badan waxaan arkaa qaybta qoraalada anaa ugu soo horeeyey, ana qofka shanaada ahay, like iyo isaar keliya inaad dhahdaan. Muhiimadda taas maaha. Waa idinka codsanayaa weli in muuqaalka markaad daawato qisada, qofka walaal talada uu ku weydiistay ama qisada adisaa u aragtay inaad faalo ka bixisid, waayo waxaan rabnaa in sida idinka aa ugu waana qaadateen ra'yi badana lagaa heli karaa. Ra'yigaaga waa inaad qaybta qoraalada muuqaal walba markaad dhammaysato aa ra'yigaaga ku qortaa. Qofkii walaala qisada nala soo wadaag wuxuu ku qaldanaa, walaal intaan waa ku qaldaneed, ma ahayd inaan soobiso, maantayna talahaan waxaan kuu siinaya sidaan inaa yeesho. Qofka ilayn isaga qisadiisu kula wadaagay wax badanaan ka faa'iidnay, isagana muxuu rabaa inaan tala iyo fikir siino. Anigu qisadan sidaana ila tahay, aniga sidaa inaa soobisa ma ahayn, maanta tala ahaan waxaan kuu siinaya sidaa inaa soobiso. Fikirka adiga kugu jiro oo intaad daawatay qoraal aa u qortaa laga yaabaa in noloshiisa wax badan ay ka bedesho, taladaada uu qaato. Codsi waaye qof walba oo muuqaalada daawado, intiina fikirkiina waxaa ku dhiibataan ama siday kula tahay qisada qaybta qoraalada. Waxba ma soo kordhinayso qofkii ugu horeeyay ahay, qofkii labaad ahay maahane. Waxa lagaa rabo oo YouTube-ka qaybtan ay ugu baneeyeen in adigu fikirkaaga ee aa u aragtay muuqaalka aad daawatay inaad kusoo gudbiso. Taas waxaan rajaynayaa sanadkan inaan wax badan ka bedelno, waayo aadaa u hooseeyaa qaybta qoraalada. Markii lama marka qaar waxaan isdhahay qaarkood wax ma qoran miya, fikir iyo tale ma laha miya? Waxaad mar walba niga rabaa inaad qisada aad daawatay sida ay kula tahay adigana qaybta qoraalada aa nagula wadaagta. Anigu xataa waan aqriyaa, qofkii qisada nala soo wadaagayna wuu aqrinaa. Walaal kale oo aan qisa nala soo wadaagin laakiin kurbadaan haysato ayaa laga yaabaa talada aa siisa inay wax badan u qabatay. Marka waxaan rajaynayaa in qaybta qoraalada aa iska qurxisaan, fikirkiina iyo talooyinkiina qaybta qoraal aa ka dhiibataan. Taas aadaa ugu liidataan. Tan labaad maxay tahay? Share garaynta muuqaaladeena aada uga hooseeya. Runtii sanadkii 2024 waa ka roonnahay, laakiin runtii waxaa ah in share garaynteena ee aad u hooseyso. Waxaan rajaynayaa inaan kala qaadano. Anigu muuqaalo quality leh aad u qurux badan sidaa iga barateen inaan ziyaadiyo sanadkan. Haddii sanadka hore, sanadka naga dhammaaday, 192 qis haddaan soo gudbiyo, waxaan isku dayi doonaa 200 inaan kor ka maro, insha Allah biidni Illahi kariim. Idinka maxaa isku daydaa? Inaad muuqaalada share garaysaan. Waxaa isku daydaa meesha faalada ah ee loogu talagalay ra'yiga iyo talada inaad ka bixiso, qofka walaalna aa siiso. Waa rajaynayaa taas inaad ku dhaqaaqdaan, muuqaalada aa share garaysaan. Balanteenu maxay tahay? Balanteenu waxay tahay in dadaalkeeni aan laba jibaarno. Balanteenu waxay tahay inaan iswanaajinno. Balanteenu waxay tahay inaana dhaawicin qofna jecel, inaanan la dhaawicin qof bid'aadan ah oo ku aaminay, in qof bid'aadan aadan xumaynin.
Weligiina xiriirkiina beenta ka reeba. Beenta ma qurux badna. Qoysas badanoo waxaa jira u malaynayeen been inay wax ku dhisayaan, laakiin ugu dambeyn uu ku burburay xiriirkooda ama guryahooda uu ku burburay. Waxaa rajaynayaa haddaaba Hiigsi Lambar ku xiran tahay inaad noqoto qof dadka wanaajiya, inaad noqoto qof dadka u sabra, inaad noqoto qof dadka ay ku daydaan. Runtii anagu waxay noo tahay sharaf aad u weyn in dadka nagu xiran dad qiimo badan ay yihiin. Qaybta qoraalada isku aflagaadeenin, isku caynin, oo dad har ra'yiyah aad tihiin. Waxaa ku dartaan waxqabadkii oo ah in qaybta faallada qof walba oo qisada dhammaysto daawado inuu faalladiisa iyo ra'yigiisa qaybta qoraalada ku soo qoro, si isagana fikir loogu helo. Waa rajeynaya midaasna ku dhaqaaqno. Nolosha intaad noosha wax walba waa la kulmaysaa. Aan isku dayno wanaagga, aan isku dayno deganaanta, aan isku dayno daacadnimada, aan isku dayno sabarka. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale anagoo nabad qabno, anagoo caafimaad qabno, qof walba himiladiisa isagoo gaaray guushiisa inaan wada gaari doonno insha Allah. Mar walba aad salaada tukataan ee aad ducaysataan, u duceeya dalkeena, dadkeena. Waxaan rajeynayaa mar walba aan ducaysanno, haddaan dalkeena iyo dadkeena u ducayno, in Ilaahay uu naga aqbalayo, kadibna waddankeena iyo dadkeena dad wanaagsan ay noqonayaan. Maanta xaaladda sidee tahay waa ujeednaa, qof maaragtay loogu waramayo ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa khayrka iyo wanaagga waddada saxda ah ku walaalooba, ku wada socda, hoygeennana janno Ilaahay ka dhiga ayaan rajeynaya. Balanteenu waxay tahay wadajir, wanaag iyo khayr. Sanadkaa sanadkiisa nabad iyo khayr inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaan rajeynayaa. Balanteenu waxay tahay dadaal iyo juhdi inaan halkan gelinno insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.